Sida ay muuqato, ay marmar ka dambeysa calaamaduhu ay muujinayaan, Netanyahu waxaa la sheegay in cabsi iyo rucbi aad iyo aad u weyn u soo food saaray. Waxaa lagu tilmaamay in baqdinta la xoogan ay timid kadib markii la ogaaday in aysan jirin meel bed qabta, meel lagu badbaadi karo Israa'iil. Wargeyska The Times of Israel oo isagu qaadaa dhigay waxa uu ku yeedhay weerarka lasoo qaaday, wuxuu ku sheegay ama ku tilmaamay in fariimaha la diraya ay cad yihiin, islamarkaana ay yihiin kuwo muujinaya in cid ku sugan Israa'iil oo maanta ka badbaadi karta dagaalka ay Israa'iil duntay ee ka soconaya, ayay yidhahdeen, Lubnaan uusan jirin, taasoo ay ku tilmaameen in dhismaha dhinaca awoodda iyo gantaalaha raabaraabaha, diyaaradaha droneska UAV ga iyo sidoo kale agabka kale ee military ay kooxdu isticmaalayso, gaar ahaan Ridwan iyo ciidankooda dhinaca dhulka ee isku marka weerarada qaadaya, kuwa kale ay talisku ay ka shaqeynayaan iyo khubarada military ay haystaan, gantaalaha ballistic missileska ah, kuwa kale ee loo yaqaano Fatix iyo gantaaladooda kale ee kamid tahay Fajr. Dhammaantood waxay ku sheegeen in ay yihiin kuwa muujinaya, ayaa la yidhi, sida ay khatarta ay markaasi hoosta looga soo gelayso. Wargeyska The Times of Israel waxa uu sheegay, isagoo xiganayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, in aysan baktiyayn finta colaada loo yaqaano ama afka qalaad waxa loo yaqaano sirenska, oo ah qaylo dhaanta tabixiso, taasoo ka dhigan in dhegaha dadka reer Israel ay daqiiqad kasta, maalin kasta, xilli kasta, waqti kasta ay maqlayaan cabsigelin aada u xoogan, taasoo ah dagaalka dhinaca markaasi nafsiga oo hadeerta u eg in aan cidna aysan ka badbaadin. Deegaanka loo yaqaano Galiloot ayaa kamid a meelihii sida weyn loo duqeeyey ee waqooyiga magaalada Tel Aviv. Halkaasi waxaa la arkaya iyadoo aagagaasi ay si raabaraaba kusoo daadanayaan, ayaa layidhi, drone aan kala joogsi lahayn. Kooxda saaniyadda ayaa saacadii ugu dambeeyay waxay samaysay in ay dadka u sheegto oo ay tiraahdo: "Waxaanu diyaar u nahay dagaal gaaguntira inaan qaadno." Hase yeeshee ururka isaguna wax iska caabinta Muslimiinta ee Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in ay dhinacooda ay sutada ka hayaan. Goortii horeysay war murtiyada soo saareen ayay sheegeen inay direen gantaallo la yaab leh iyo weliba diyaarado drones, kuwaas oo aan istaagaynin. Waxayna sheegeen in ay beegsan doonaan deegaanada la boobay ee kamid tahay Jacal al Malikiya, oo kamid ah kuwa ay Israa'iil iyo nidaamkooda ay ka samaysteen saldhigyada ciidamo, iyo sidoo kale deegaanka Dayr ama Jacal al Dayr ee waqooyiga magaalada Afifim, oo ah aag ay markaasi dhulka la haystaa. Waxay sheegeen in Karyot waqooyiga Xayfa ah iyadoo ay noqotay meel ay ka dhigtaan bartilmaameed, halka deegaanka Kariyad Cata ayagana laga dhigay, ayaa layidhi, kuwo dhulka lagu masaxay. Ururka Ciraaq ayaa iyaguna waxay sheegeen inay sii waditaanka howlgalka iyo qaybka ahaanshaha dagaalka noocan oo kale uu yahay mid ay ku tooqayaan. "Waa noo sharaf inaanu qayb ka nahay halganka lagu sifeynayo nidaamka saanuniyadda," ayay ururku ku tiraabeen war murtiyeeday soo saareen, iyagoo ku nuxnuxsaday sii socodsiinta weerarada noocan oo kale ah inay wax ka tarayaan jawiga colaada oo dhan in uu hadeerto noqdo mid u bislaaday dagaal qofna uusan ka carari karin, xataa Netanyahu, ayaa lagu yiri warka. Aan fiiriyo madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxa uu sheegay in hogaamiyihii laqmaday ee ururka Xamaas Yaxya Sinwar markaasi shahiiday in uu gebi ahaanba uusan waxba ka bedelaynin, ayuu yidhi, sii socodka halganka aadka u weyn, laakiinse uu sii adkeenayo. Wuxuu ninkaasi gorsii horeysaba waxa uu gudbiyey aqoontiisa, sidoo kalena waxa uu dhiirigeliyey jiilal, jiilashii ayaana awoodda la wareegay. "Cadowgu waa inuu ogaadaa," ayuu yidhi, "shahaadada uu qaatay taliyaheenii," ayuu yidhi, ama taliyaheenni ereygaas ayuu isticmaalay, jaalaheenni, hogaamiyihii, halgamaagii geesiga ahaa, inaysan haba yaraatay wiiqaynin, ayuu yidhi, wax iska caabinta qaramada Islaamka ka jira ee doonaya in ay cadowga haysta ee dadkooda ay awood kaga hortagaan. Isagoo hadal la yaab leh ka jeediyey, markaana ahaa waxyaalaha dabashana qiimaha leh. Waxaan rabaa arrintaas iskortaag bay u baahanta. Iiraan waxyaalaha ay ku haysato hogaanka waxaa ka mid ah oo aan cidi ku gaaraynin maalintii Ilaahay soo gudo, every single day. Hadda waa maalin kasta ilaa shan lix mas-uul ayaa hadla. Hadalka lixda mas-uul ay hadlayaan macno weyn baa ku jira. Eg, dagaalku markuu sidan oo kale yahay, dowladda Maraykanku dheeli way hadashaa. Israa'iilla maalin kasta 10 qof ama shan qof ama lix qof baa hadla. Sidaa daraaddeed yani waa la rabaa dowlad kale oo hadasha oo maalin walba inay hadasho. Hadalkanu dadku ayuu daweynaya, because dagaalku maaha isna dagaalku xabad keliya. Dagaalku ma ogtahay, wani hadda ka hor idiin sheegay Salaax Carabi muxuu yidhi? Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Dee at same time hadee Iiraan dagaalku way ku jirtaaba, ficlan way ku jirtaa. Sidaa daraaddeed hadalladani waxay dhiirigelin u yihiin, waxay ku qoraan mid kale Carabi iyo Ingiriisi iyo afka Cibraha iyo luqad kasta ayay ku faafiyaan, luqad kasta. Waxani waa dagaal. Marka dagaalku yaryaraysi malaha, kan baana ugu daranba weliba. Marka ereyada ay xushaan xitaa waad garan kartaan. Ana waxaan isku daya inaan aad u soomaaliyeeyo. Wuxuu yidhi cadowgu waa inuu ogaado in, wuxuu yidhi, shahaadada, ayuu yidhi, taliyaasheenna, halgamayaasheenna, hogaamiyaasheenna.
Iyo eeg wuu isu siinaya moogti, macnaha wuxuu isku siinaya, wuxuu ka dhigaya waa arrin midnimo ba. Halka fariin baa ku dhex jirta. Wuxuu rabaa qofka muslimka ah ee arrinta turjumaya inuu u arko arrintu arrin ay qeyb u ka yahay, yani saas oo kale waayo moogti, because wuxuu ka dhigayaa, wuxuu isticmaalayaa ereyga lahaanshaha ayuu isticmaalaya, sidaa daraaddeed ama ereyga mulkiyadda ayuu isticmaalaya, oo ah mulkiyad wadareedka. Waxaa loo yaqaana mulkiyad wadareedka waa taqaanaa. Hogaamiyaasheenna haddaan ku rahdo haddeer hogaamiyaasheenna, aniga keliya iska hadli maayo, adigana waan ka hadlaya, sooma? Saasoo kale uu markaa leeyahay. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan idiin sheegayaa, hal nin hadduu laqmado mid kalaa dhalanaya, mid kale hadduu laqmado mid kalaa dhalanaya. Ismaaciil Haniyaa laqmaday, Yaxya Sinwaar baa yimid, Yaxya Sinwaar baa laqmaday, waxaa yimid halgamaa kalaa jooga, ilaa iyo qofka naga mida intay neeftiisu ay joogto, ayuu yidhi Pezeshkian. Pezeshkian oo markii hore la moodayay nin xagga reer galbeedka u janjeera, waa nin dhakhtara oo wadaha qala, laakiinse waa nin codkara. Dadka Iiraaniyiinta ana waxay handaba ku qabaan oo la yaab ah xagga afka markay noqoto. Afka markay noqoto waa niman aada u af badan oo aada iyo aad u yaqaana hadallada aada u hela. Wuxuu yidhi, bal fiiri, wuxuu yidhi dagaalka ka dhanka ah kooxaha isbaahaystay ee gebi ahaanba, wuxuu yidhi, doonaya inay dadka khasab ku qabtaan, waxaa ka hor imaanaya kuwo hibe loo siiyey iyo hadiyad inay u dagaalamaan xorriyadda iyo, wuxuu yidhi, xaqa ay dhulka iyagu iska leeyihiin ee ay haystayaashu haystaan, taasoo ah dad ku dagaalamaya sharaf iyo sidoo kale aqoon, islamarkaana aan ku dagaalamaynin nacayb iyo qof la dilo, laakiinse ku dagaalamaya mabda iyo qadiyad, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in aysan halganka uusan hayn halgam nacayb, laakiin yahay halgan xaqa oo ku dagaalamaya, ayuu yidhi, waxa ay noqoto marka ay noqoto, ayuu yidhi, cilmi iyo marka ay noqoto, ayuu yidhi, qadiyad aad iyo aad u fog. Wasu hadalka u dhigay hagaag. Haddaba hogaamiyaha isaguna ugu sarreeya waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa magac cusub u bixiyey ninkii la odhan jiray Yaxya Sinwaar. Wuxuu u bixiyey bile bilaha, ayuu yidhi, dhiigga shuhadada ayuu bixiyey. Wuxuuna sheegay in uu buug cusub ama bog cusub uu ku xardhay nooca uu noqonayo ninkani. Waxaa weeye, ayuu yidhi, bilaha waa hogaamiyaha labaad ee u dhashay in uu xoreeyo, ayuu yidhi, dhulka, ayuu yidhi, Falastiin iyo masaajidka Al Aqsa. Wuxuu yidhi haddii masaajidka Al Aqsa haddii ay rag hore fureen, ayuu yidhi, waxaa maanta jooga rag kale oo furitaanka albaabka inoo ballaqay, innaga ayaa dhammaystiranay inteena muddada yar ka dambaysa, ayuu yidhi. Ayatullahi Sayid Cali Khamenei waxa uu ku tilmaamay inuu Yaxya Sinwaar uu lahaa wuxuu ugu yeedhay door la yaab leh. Wuxuu lahaa, buu yidhi, door ka hortag oo dagaal kafool kafool, yacni nin jiida gala oo boqolka aan wadada uga baydhin. Wuxuu ahaa, ayuu yidhi, naf la yaab leh oo u dhalatay halgan, islamarkaana naf waxa uu ahaa, ayuu yidhi, geesiyada, islamarkaana wuxuu ahaa naf, ayuu yidhi, dhambeel ah oo weligay aniga ku noolaa karta qalbigayga inta aan noolahay, ayuu yidhi. Waxa uu ahaa ilaahay hadeerto naf ay ku dhaado doonaan kuweena dambe. Wuxuu ahaa birlab, sidoo kalena wuxuu ahaa qof si adag u taagan. Wuxuu ahaa nin diidan cadowgiisa inuu madaxa u raariciyo. Wuxuu ahaa nin gebi ahaanba ay hogaaminayso, ayuu yidhi, xigmad, dhiirigelin, halgamnimo, shahaadanimo, adayg iyo sidoo kale dadnimo. Wuxuu ahaa nin misqax badan. Wuxuu ahaa ninkii inoo soo celiyey, ayuu yidhi, sharafteenna 7dii Oktoobar sanadkii hore. Wuxuu ahaa ninkii gobolkan ka dhigay, ayuu yidhi, inay weli in la diro fariin inay weli ku nool yihiin rag dhaata, rag sharaf leh, rag markaasi dhiig ka galgasha iyo kuwo kale, ayuu yidhi. Waxaanan leeyahay, ayuu yidhi, nooga sii horreeya jannada. Wuxuu yidhi jannada ayaa kuusii ballaqan oo Ilaahay baa taa nagula ballamay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan mar kale caddeeyo, annagu ma istaagano, lamana jooji doono halgankaaga, nalamana fashili doono. Waxaana noqon doonaa, ayuu yidhi, rag mar walba noqda midba midka dambe inuu kusii daydo. Wuxuu yidhi qofka isagoo kale ah ee Sinwaar oo kale ah ee noloshiisa oo dhan u bixiyey, ayuu yidhi, inuu cadowgiisa la dagaalamo, waxa uu gebi ahaanba uu u qalmaa hal shay, taasoo ah inuu shahaado ku baxo. Ilaahayna tii ayuu u qalansiiyey, Ilaahay tiibuu ku saaray, ayuu yidhi. Gebi ahaanba waan odhan karaa waan xanuunsanay markii uu dhintay, waan odhan karaa waan naqanay, waan odhan karnaa caloosha iyo uurka ayaan ka gubanaynaa, laakiinse qalbiga kama gubanayno, ayuu yidhi, waayo waxaanu ognahay jidkani inuu yahay jidka ugu weyn ee guusha lagu gaadho. Ma waxaanu nidhaahnaa Sheekh Axmed Yaasiin oo gebi ahaanba ahaa faatixeennii? Ma waxaanu nidhahnaa Shaqaaqi Cabdilcasiis Rantiisi? Ma Ismaaciil Haniya? Ma waxaynu nidhahnaa Xasan Nasrallah? Ma waxaynu ahnaa dhammaantood inay ahaayeen waxaan ahayn shuhadadii Ilaahay gaxeeyey, sidoo kalena ku tegay, ayuu yidhi, jidka wanaagsan, innaga oo ayaga ku dayana, ayuu yidhi Ayatollah Cali Khamenei. Hadalka Ayatollah Cali Khamenei ayuu markii dambe waxaa laga soo turjumay khudbad uu ugu talagalay jimcihii dadka, islamarkaana markii dambe waxa uu geliyey qeyb ka mid a, ayaa la yidhi, boggiisa, isagoo si weyn ugu faahfaahiyey markaasi Sida ay cajiibaadka gaarka u lahayd naftii Yaxya Sinwaar. Mid iyo laba wararka xooggan ee dunida ka imaanaya xilli ay markaasi xaaladdu ay u egtahay mid marka dambe kasii daraysa Bariga Dhexe. Dagaalkiisi waxa uu egyahay mid ay qadhaadhaanayso. Qadhaarka dagaalkana waxaa macno weyn u sameeyey weerarka lagu qaaday aagga Caesarea, aagga Caesarea loo yaqaano ee uu degan yahay Netanyahu. Weerarka lagu qaaday shalay galab ayaa warar kasoo baxayaan Trapela, kuwaasoo ku saabsan in qoyska Netanyahu waqtigaasi ay la sheegay in ay aagga ka dhawaayeen, inkastoo Israa'iil arrintaas ay diiday inay qirato. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu goortii horeysay warqad lagu qoray ayaa lagu sheegay in cidda tumaatida islamarkaana isaga iyo qoyskiisa doonaysa inuu isku meel ku birayso ay ahayd Iiraan. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid loogu talagalay in qaranka Israa'iil oo dhan lagu dumiyo, islamarkaana lagaga takhaluso xogaankooda si ay dagaal sokeeye u aadaan, maadaama haddii la dilo, ay yidhaahdeen, hogaamiyahan aysan imaan karaynin dowlad loo dhan yahay oo si fudud u noqota una dhufata hogaanka, sida warka loo dhigay. Aagga haddaba Caesarea waa aag istaraatiiji ah, waxaana loo yaqaanaa aagga ay degan yihiin dadka dhaqaalaha haysta ama dadka ganacsatada ee business peopleka loo yaqaano, iyo sidoo kale dadka kale ee ayaguna siyaasiyiinta, politicianska. Waa aag gebi ahaanba leh qaab istaraatiijiyada, waxaana ay leedahay aagag lagu baxsado. Waxaa ku yaala aag military oo militarigu ay ka dhowraan dadka halkaasi degan. Sidoo kale waxaa ku yaala aag shidaalka, korontada iyo sidoo kale aagag kale oo istaraatiiji ah. Waxa uu leeyahay mashiinada, gaar ahaan tan sida finta u qaylisa loo yaqaano sirenska. Waxa uu yahay aag istaraatiiji oo sidoo kalena u dhow ama u dhexeeya magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv. Sidoo kalena waxa uu u muuqdaa mid ka mid a goobaha ay Israa'iil ugu talagashay inay saacadaha ugu dambeeya ku dagaalanto xataa barnaamijkood, waxaana loo arki karaya, ayaa layidhi, goobtan tumaatintoodu mid yaab leh. Ururka Xisbullahi waxa ay sheegeen in isticmaalka droneska halkaasi ay ku rusheeyeen ahaayeen kuwa tumaatisan, islamarkaana ay fariin aada u cad iyo message ay doonayeen inay diraan, taasoo ah cidna nagama badbaadayso. Hase yeeshee Iiraan ayaa lagu eedeynaya arrinta. Israa'iil waxay leedahay sirdoonka iyaga wuxuu si hore u ogaaday in qaar ka mid a xubno farta ka xidhan oo waxay yidhahdeen sirdoona iyo basaasiin aada u culus oo u dhaarsan in ay Iiraan u adeegaan ay buuxdhaafiyeen gudaha Israa'iil. Sidaa daraaddeedna haatan meesha lasugu soo galay, waxayna ka digeen sii socoshada arrintan inay noqon doonto mid keeni doonta is ugaarsiga. Netanyahu isagaa bilaabay in la is ugaarsado. Sidaa daraaddeedna afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil IDF ayaa waxa uu sheegay goortii horreysay in ra-iisul wasaaraha uu bad qabo, wuxuuna ku tilmaamay in badqabkiisu ay tahay mid aad iyo aad muhiim ugu ah inay ogaadaan shucuubta, ayuu yidhi shacabka. Israa'iil waxay duqeynaysaa iyadoona qaybo ka mid a dalka Lubnaan. Magaalada caasimada ayaa ka mid a goobihii sida weyn u duqeysay, gaar ahaan deegaanka dhinaca waqooyi ee loo yaqaano Junna ee waqooyiga magaalada caasimada, taasoo muujinaysa in markii ugu horreysay ay duqeysay aagagaasi oo markii hore ay u qoondaysay inay yihiin aagaga aysan deganayn dadka Shiicada. Koonfurta magaalada ayay ahayd bartilmaameedka Israel ee mar ka dambeysay ay la dhacasay gantaalaha kala duwan. Waqooyiga magaalada Qasa ee ay baabi'isay qaybo ka midana waxa ay saacadii ugu dambeeyay ku dishay tobanaan qof, 100 ku dhowaadna way dhaawacda, iyadoo Israel ay si hubanti la'aan ay mar ka dambaysa ay u weerarayso goob kasta ay u aragto. Waqooyiga waxay doonaysaa dadka jooga in ay badankooda ay le'daan, kadibna inta kale ay gaajaysiiso, dabadeedna ay halkaasi ka qaxaan. Hase yeeshee dadka ayaa diidan in halkaasi ka kacaan, iyagoo markaasi ku adkaysanaya joogitaankooda halkaasi inuu yahay mid marka dambeysa sii soconaya. Qaar ka mid a dad tegay goobta ay baabiisay Israa'iil ee loo yaqaano Jabaaliya ayaa waxay sheegayaan in meydku weli uu tuunsan yahay, islamarkaana Israa'iil ay diiday 15 maalmood oo ay halkaasi duqeynaysay. Dadkii ugu badnaan ay ku leeyihiin xataa in meydadka la kala aaso, iyadoo la arkayay in sidoo kalena gawaadhida gaashaaman ee Israa'iil qaarkood ay ku burbureen goobta. Dagaallo halkaasi ka dhacay ayaana ee kuwa lagu hoobtay. Israa'iil weli waxa ay la kulmaysaa iska caabinta ururka loo yaqaano Xamaas, oo ayagu weli ilaa iyo haddeerta diidan in ay isdhiibaan, islamarkaana xataa ay in yaro jaxanjaxa ay soobiyaan. Cusbitaalka Kamaal Cadwaan ee ay leeyihiin dadka dowladda Indonesia ayaa kamid ah goobihii Israa'iil ay saacadihii ugu dambeeyay oo dhan duqeynaysay, iyadoo ku tilmaantay inay sii socon doonto duqeyntu. Sida harka ayaase lagaga dhigay goobo Trapela oo tuulooyinkeeda dhinaca waqooyi magaalooyinka waaweyn ka mid ah, iyadoo la sheegay in halkaasi Israa'iil ay qiratay inuu qof ku geeriyooday, walow aan la kasaynin qirashada Israa'iil inay tahay mid runa. Haddana si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa u eg mar ka dambaysa sii dirsanayso. Dowladda dalka Iiraan ayaa iyaduna ku dhawaaqday in ay ka dhici doonto dhegay faray wadamada isku soo baahaysta Iiraan. Waxay sheegtay inay dowladda Iiraan ay ka go'an tahay tallaabo kasta in ay ku qaado si micno leh, islamarkaana wadan kasta oo kusoo lug yeesha uu noqon doono mid ku gaagoontirma. Waxaa fariintoose la gaarsiiyey ciidamada fadhiya Bariga Dhexe ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Ingiriiska ciidankooda ku dhumaalaysanaya Qobros iyo ciidamada Maraykanka ee fadhiya gacanka Khaliijka ayaa labadaba loo sheegay inay la kulmi doonaan jawaabo xanuujin ah, waxaana loo sheegay sidoo kalena in taliskoodu ay la kulmi doonaan xanuujin dhab ah oo ciidamada gacmooda ay ku ciqaabi doonaan. Xataa dalkii la ogeysiiyo ama xog laga siiyo loona sheego in Iiraan lagu soo duulayo oo fariintaasi ay gaadho, waxaa noola micnal yahay mid qayb ka ahaa shirqoolka, sidaa daraaddeedna wuxuu noqon doonaa mid la bartilmaameedsto, ayaa layidhi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee nidaamka sanuuniyadda Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in uu og yahay in weerarkii lagu dili lahaa, ayuu yidhi, Netanyahu uu ahaa mid ka weyn xisbu.
Waxa uu sheegay in Netanyahu uu gebi ahaanba uu ka badbaaday weerarkaasi. Iiraan ayaa soo abaabushay, ayuu yihi, weerarka, wuxuuna ahaa mid loogu talagalay in lagu qarajiyo, waxaana ka dambeeyey, ayuu yihi, Iiraan. Laakiinse waxa uu sheegay in sidoo kale aysan ka badhnayn in isaga iyo qoyskiisaba ay dhammeelahaayeen, ayuu yihi, kooxda proxy. Wuxuu yihi Iiraan ayaa ka dambaysa marka runta laga hadlayo, laakiinse markaan idin idhaahdo lugba ku leeyihiin, ayuu yihi, kooxaha, isagoo markaasi doonaya inuu in yar ka siiyo markaasi creditka kooxda loo yaqaano ama uu ka siiyo, yani arrinta uu in yar ka siiyo ururka, ayuu yidhi. Asagu koox iyagaa isticmaala ergaas. Mararka qaarkood ergaas aniga lafkayga uga soo baxsadaa, laakiinse because maadaama uu ku qoran tahay luqadda sida marka loo soo turjumo, marar badan ereygaas ka raalli ahaada. Laakiin dadkani kooxa maaha, dadkani waa dad wax iska caabin ah, waa nidaam dhan oo dawli ah oo jabhada ah oo runtii la odhan karo qaarkoodna jabhadu ka weyn yihiin. Xamaas jabhadu ka weyn tahayba iyadu, because qadiya caalami ah oo islaami ah oo aad u weyn bay salka ku haysaa. Marka wuxuu yidhi Israel Katz, ninka magaciisa Israel Katz baa la dhahaa. Magaca Israa'iil waad ogtihiin, Israa'iil de Nebi Yacquub baa la odhan jiray, marka iyaga magac ahaan bay de u isticmaalaan. Israel Katz wuxuu yidhi way caddahay in ra'iisul wasaaraha iyaga la qaaraji lahaa, way caddahay inuu sigtay. Sidoo kale way caddahay, ayuu yidhi, in gebi ahaanba si toos isaga iyo qoyskiisa isku meel rabay in loogu wada qaarajiyo, wayna caddahay cadaawaddu, ayuu yidhi. Dhanka kale, xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka, ninka la yidhahdo Lloyd Austin, ayaa sheegay in uu nafisay kadib markii uu maqlay in Netanyahu uu dilka ka badbaaday. Afhayeenka waaxda Pentagonka dalka Maraykanka ee Major General Pat Ryder ayaa waxa uu sheegay in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay kadib markii uu telefoonka ugu qayraamiyey, ayuu yidhi, xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka dhigiisa Israel Yoav Gallant, islamarkaana uu u sheegay inuu badbaaday Netanyahu. Wuxuu yidhi naqaska ayaa iga soo baxay markii aan maqlay Netanyahu waa uu bad qabaa, islamarkaana weerarku wuxuu ahaa mid lagu tamaatiyey gurigiisa Caesarea ku yaala subaxnimo xilliga Maraykanka, ayuu yidhi, laakiinse maalin weyn goor gaaban, ayuu yidhi, xilliga dalkaasi. Waxa uu sheegay inay tani muujinayso sida dagaalku uu yahay mid ximra ximra, looguna baahan yahay in xabadda loo joojiyo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ciidankeedii ugu dambeeyey lagu laayay dhinaca waqooyi ee Qasa ay doonaysay dadka inay ka diso halkaasi. Waxaa la sheegay inay marmar ka dambaysa ay sii socon doonto dagaalka baan. Israa'iil oo dalbanaysay aaggaas in loo baneeyo, islamarkaana ay caashaqday, iska dayna Xamaas ay jebisay. Xamaas ayaa askarteeda hadeer tallaynaysa, waxaana Israa'iil ay sheegtay in ugu yaraan laba askari ay halkaasi kaga geeriyoodeen, ayadoo dadka qaarkood ay sheegayaan in la arkayay askar ay Israa'iil kaga carartay jiidda dagaalka ayna ka badan yihiin intaasi. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay jiraan weeraro kale oo trapela oo lagu soo qaadayay saacadihii ugu dambeeyay oo kaga imaanayay, ay yidhaahdeen, cutubka ciidanka loo yaqaano Ciise Dim Qasaam. Dhinaca kalena, weli Netanyahu ayaa ku celcelinaya in isaga iyo xaaskiisa la rabay isku meel lagu dilo. Iiraan ayaa dil rabtay, ayuuna markii labaad soo qoray isagoo bartiisa Twitterka qaatay, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in ay marba marka dambaysa ay soo badanayso cadaawadda isaga gaarka ka ah. Cadaawadda aniga igu socota ee gaarka iga ah tan waxay u muuqataa in ay doonayaan, ayuu yidhi, in aniga iyo dhammaan muwaadiniintan State of Israel, ayuu yidhi, inay gebi ahaanba ay burburiyaan, laakiinse qarash weyn ayaa. Wuxuu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku ool ah, waa suu hadalka u dhigay. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa marmar ka dambaysa dalbanaysa in dagaalka la joojiyo, gaar ahaan la yareeyo duqeynta magaalada lagula ballamay in laga yareynayo duqeynta ee dhinaca gaar ahaan waqooyi, dhinaca kale ee xukuumadda taagta daran ee Suniyiinta ay degan yihiin ee Lebnaan. Waxaana ay sheegtay inay taasi in la yareeyo ay muhiim tahay. Xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa sheegay weli inay ka dhursugayaan in Israa'iil waxuun hal mar ay ka maqasho oo ay yareyso duqeynta ay ku fidinayso dhinaca waqooyi ee magaalada. Wasiirada gaashaandhigga G7 ayaa iyaguna sii daayay warmurtiyeed xaaladda Bariga Dhexe. G7 waa koox uu Maraykanku xukumo oo iyagu markaasi isugu yeedhay inay yihiin wadamada toddobada ah ee warshadaha ku horumaray, waxayna sheegeen inay xaaladda aada uga walaacsan yihiin. Ururku waxay yidhahdeen waxaanu taageersannahay weli in Qasa xabad joojin laga helo, la sii daayo dhammaan dadka la haysto, isla markaana la joojiyo, ayaa la yidhi, oo la ogolaado in deeqda biniaadanimo iyo wixii gargaarka dadka la gaarsiiyo, taasoo ay sidoo kale yidhahdeen in looga sii dhaqaaqo jidka iyo xalka labada wadan. Wasiiradu waxay kaloo sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin waxyaalaha ka dhacaya Lubnaan oo ay ku jirto, ayaa layidhi, badqabka ciidamada nabad ilaalinta ee koonfurta Lubnaan. Waxaana cambaareeranaa weerarada ururka Xuutiyiinta ee iyaguna weerarka ku qaaday ama ku haya maraakiibta badda Casmarasa iyo gacanka Baabulmandab, ayaa layidhi, iyo Gacanka Cadmeed ee Gulf of Cadan ee Soomaaliya degan tahay. Waxaan cambaareeranaa weerarka tooska ah ee Israa'iil ka dhanka ahaa ee lagu qaaday 13-kii Abriil ee Iiraan ka yimid iyo kii Oktoobar 1-deedii ee isla sanadkan, taasoo mar kale aan doonayno in aan ugu baaqno waa inay joojisaa taageerada ay siinayso, oo waxay yidhahdeen, ururada Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo kuwa kale ee ay u bixiyeen inay yihiin markaasi non state actors, taasoo ay dalbadeen wadamadani, cidse ka yeelaysa aysan jirin. Markii dambe waxaa la sheegay in xaaladii ugu dambeysay aysan ka hadal oo ay ka mid tahay weerarada.
Lagu qaaday hogaamiyaasha sarsare ee militariga Iiraan iyo sidoo kale xadgudubkii lagu sameeyey wadanka Iiraan, taasoo hoos u dhigtay gebi ahaanba in wax laga soo qaado warmurtiyeedka G7 ee dhinaca ka raran. Dhinaca kalena, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta, UNRWA, madaxooda guud ee Philippe Lazzarini ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dadka reer Falastiin wax kasta laga qaaday, wax kasta ayay dadku lumiyeen. Wuxuuna sheegay in dadkii ugu dambeeyey ee xerada qaxoontiga Jabaaliya xoogga lagaga saaray ay gaadhayaan ilaa iyo 20,000. Wuxuuna ka digay inay tani tahay luminta wax walba, ku xadgudubka dadka ee sharaftooda iyo cisadooda iyo sii socoshada arrimaha noocan oo kale ah. Ururka taliska loo yaqaano markaasi Saanuniyadda ayaa sheegay in ay goor sii horeysay bartilmaameedsadeen, islamarkaana weerar ay ku qaadeen xarunta dhexe ee taliska warwareynta ee ururka Xisbullah ayaa awoodda badan, kadib markay sheegeen in ay soo tarayso xogta dhinaca sirdoonka ee ururka Xisbullahi uu gudaha ka helayo. Waxay sheegeen in aag 500 oo mitir ah kaasoo dheraran ee kooxda degan tahay ay yidhaahdeen, wase iyagu hadalka u dhigeen, ay yidhahdeen Xisbullahi ayaan weerar ku qaadnay, taasoo ay sheegeen inay qayb ahaan aanu qalabkoodii burburinay. Hase yeeshee iyaga gacanta horey ayaa lagaga horreeyey, islamarkaana loo burburiyey xaruntii Mucsaad ay ku lahayd banaanka Talaabiib kadib markii weerarka aadka u culus laga qaaday. Israa'iil ayaa sida kale waxa ay sheegtay in ay marmar ka dambaysa ay bartilmaameedsan doonto xaafadaha dhinaca koonfurta. Israa'iil ayaa ku celisay mar kale inaysan jooji doonin weerarada ay ku hayso aagga ay degan yihiin Muslimiinta Shiicada ah. "Annaga waxaan bartilmaameysanaa goobta Shiicadu ay ku badan yihiin aagaga ay degan yihiin," ayaa lagu yidhi war qoraal ay soo saartay, iyadoo doonaysa inay dadka ku kala qaybso mabda'a Shiica iyo Sunni, sida loo arki karo qoraalkeeda ay soo saartay Israa'iil. Israa'iil ayaa u eg marmar ka dambaysa inay gacan ku gabad ka tahay arrimaha qaarkood, sidaa daraaddeedna waxay isku dayeysaa in ay qorshayaasha qayb iyo xukunka ay xitaa wadda ahaan ay u isticmaasho, oo sida halka loo dhigay. Afhayeen u hadlay isaguna qaar kamid ah saraakiisha sare ee ururka Xamaas, Asami Abu Zuhri, ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay inaysan weligoodii allahood aaminaynin, dadkeedusuna aysan aaminaynin. Israa'iil ayaa jid nabada bixinase waxaad samaysaan meeshan mara. Wuxuuna sheegay inay dadkooda intay saa ku dhahaan ay ugu talagalaan inay goobta ku laayaan, markay dadku isku jebiyaan meesha ama wadada ay isku buurtaanna ay markaasi dhibaatayso. Magaaladii u horreysay ee Afrikaan ee waxay noqotay Dhaka ee Muslim leeyahay ee kumanaan iyo kumanaan kun oo qof isugu soo baxaan, kuwaasoo dalbanaya in la joojiyo dagaalka ka dhanka dadka reer Falastiin iyo xasuuqa Qase iyo Lubnaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay xarunta dalka Senegal ee Dakar, halkaasoo la arkayay dadka oo dalbanaya in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Dadka qaarkood ayaa waxaa soo abaabulay dadka jaaliyadda reer Lubnaan ee degan Dakar, taasoo markii dambena kumanaan iyo kumanaan kun oo muwaadiniinta reer Senegal ay kusoo biireen. Waxaa la arkaya dalkaasi ugu soo bandhigay sawirada muujinaya caruurta iyo dumarka ay sida rabarabaha ee kala sooca lahayn ee nidaamka saanuniyadu ay u gumaadeen, taasoo ka dhigan ayaa layidhi sida ay markaasi madax dhaladhac u yihiin. Israel waxa ay mar kale isku dayeysaa in ay dadka dhinaca dagaalka maskaxda ama psychology warfare, dagaalka dhinaca nafsiga ay ku qaado, iyadoo dalbatay mar kale in magaalooyin horle la baneeyo oo ku yaala wadanka Lubnaan. Waxay sheegtay in deegaanada xaafadaha qaybo ka mid ah ay yidhaheen Lubnaan, deegaanka Xareed Hariik ay ka mid noqon doonto goobaha ay doonayaan inay duqeeyaan. Deegaanka Alcumaara ayay sheegeen ee u dhow ay yidhahdeen degmada Jufaat in iyagana laga baxo. Afyeenka afka Carabiga ku hadla Avichay Adraee ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan la baneeyo dhammaan deegaanada ku dhow Daahiya, oo uu sheegay inay noqon doonaan bartilmaameedka ay ku beegsanayaan. Hase yeeshee dadka aadka ula yaaba awaamiirta Israel ayaa sheegaya haddii ay doonayso dad inay layso oo ay la doonayo dadkaasi meesha in ay dadka ay rabto inay u layso ay dadka kale oga tagaan, dadka kale maxaa meesha dhigaya? Waxyaalaha caqliyadda diidan ee islamarkaana garashada ka fog ee dadka qaarkood ay fahmi waayeen nidaamka Israa'iil in ay gebi ahaanba ay wadato, taasoo loo gartay keliya inay doonayso inay guryaha iyo daaraha meeshaasi ku hadha keliya inay burburiso oo markaasi ay dhibaabayso dadka. Israa'iil weli waxa ay la kulmaysaa iska caabin aad u xoogan, furimaha dagaalka oo dhanna way ku fashilantay, waxaana u egtahay marmar ka dambaysa in Israa'iil ay ku hoobatay goobahii ay isaga hor yimaadeen oo dhan. Weeraradii ugu dambeeyey sideedda ahaa ee qaaday saacadii ugu dambeeyey oo dhan wax kasoo naasacadaaday ma jiro, wax haba yaraatee muujinayo in Israa'iil ay natiijada dagaalka ay gebi ahaanba ka keenayso wax la taaba karaana maba jiraanba. Dhinac walbana qof soo tabi kara oo odhan kara maanta natiijo dagaal oo weyn ayay Israa'iil ka soo hoysay, xataa meesha ay sanadka garaacayso ee Qasaa, oo marka laga hadlayo military strategy iyo move weyn oo laga hadlayo dhinaca dagaalka maba jiro. Waxaad aragtay inagoo gumadana waad aamusteen. Sidaasna waxaa yidhi qoysaskii ka badbaaday iyo kuwii markaasi caruurtooda ay ku gubatay 14-kii bishan deegaankooda, gaar ahaan hooyadii dhashay wiilkii iyo caruurtiisii ay Israa'iil ku gubtay goobtaasi, taasoo ay sheegtay in gebi ahaanba aysan dib dambe dadka reer Falastiin aysan u aamini doonin digdigta iyo sheegashada bili-aadanimada reer galbeedka. Sidoo kale dad badan oo gubashada kasoo kabanaya islamarkaana dhibaato aada u xoogan ay ka muuqato ayaa waxa ay la hadlayeen warbaahinta.
Iyagoo muujinayay sida ay Israa'iil ee dabka u qabadsiisay teendhooyinka ay dadku deganaayeen. Waxayna ka dhigan tahay, ayaa layidhi, foolxumada aadka u weyn nidaamka sanuuniyadda iyo cadaawadda xun ee uu ku bixinayo. Haddaba cajiibaadka waxaa ugu sii cajiibsan marka cadowgaagu uu soo bandhigo xogtaada oo faahfaahsan, gaar ahaan marka ay noqoto wararka qaarkood. TV-ga CNN ee dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay u diray koox la yaab leh, islamarkaana gudaha u gala dhulka Falastiin, kuwaasoo noqonaya markii saddexaad ee Qase ay tagaan. Dadka ayayna la hadlayaan, waxayna isku dayayaan dadka inay weydiiyaan Yaxya Sinwaar maadaama uu dhintay. Eg, waxaa jiray hadal aan dhowr jeer idiin sheegay in Israa'iil kasoo yeedhay oo ahaa "Isxoreeya Yaxya Sinwaar, mar haddaan dilay, isxoreeyo, hadda Xamaas ka xoreeya." Waxay ka dhigayaan dadkan Xamaas inay haysato. Ma fahansana dadkani iyo Xamaas inay isku mid yihiin, oo dadkani macnaha Xamaas ay u arkaan halgamayaashoodii dhulkooda u xoreelaha, macnaha saas uma arkaan. Laakiin waxaa la yaab noqotay TV-ga CNN waxa uu yidhi: "Waxaan galay," ayuu yidhi, ama aanu galay, ayuu yidhi, iyadoo ninkan indhaha cawlan ee islamarkaana timihiisu ay isku daadsan yihiin dhalinyaro ah, sidoo kale ay ag taagan yihiin koox dumar dhalinyaro ah iyo rag dhalinyaro ah, kuwaasoo lugeynaya waddo aad iyo aad u dhiiqaysan oo u dhaxaysa, ayay yidhaahdeen, aagaga Daycar Albalax, aagga laga barakacay, una siiyey bartamaha Qasa. Sidoo kalena luuqaas isdaba socdo, isdaba markaasi luudaya ayaanu u yeedhnay annagoo koox waryaalo caydhsanana, maadaama ay nolol la noqdeen kooxdii ugu weyneed ee aanu aragno ee meel wada socota, kuwaasoo tuurta xitaa ku sita carruurtooda, qaarna ay dalandalsanayaan. Kadibna waxay markay isku ay soo taageenna soo qaabileen ee wariyaasha CNN isku taageen. Waxaa nala hadlay Abu Maxamed, kaasoo si weyn noogu soo jeestay. Kadibna kooxda kale hareeraha oo dhan ayay naga soo buuxiyeen, dad kalena waa nagu soo biireen. Waxaanu weydiinay: "Yaxya Sinwaar inuu dhintay ma maqashay? Haddaad maqashayse, maxaa kuu tala ah?" "Yaxya Sinwaar waan maqlay geeridii shahaadadiisa," ayuu yidhi. "Dilkiisa waan arkayay iyadoo saanuuniyaddu ay u dabaaldegayso Yaxya Sinwaar, laakiin waxaan ku leeyahay tani maaha dhammaadka rajadeenna, waa suurtagalnimada," ayuu yidhi, "nabadeenna," ayuu yidhi Maxamed, oo markaasi ka yaabiyey wariyaashii islahaa malaha waraad qaadaan oo ku saabsan ninkaas waa soo dhaweynaynaa ama se nabad baanu rabnaa. Ma aaminsanin dagaalku inuu sidan ku dhammaanayo, ma aaminsanin dilkiisa inuu dagaalka dhameynayo, ayuu yidhi Maxamed ugu sheegay TV-ka CNN. Gebi ahaanba waan ka naxay geeridiisa, kamase argagixin, waayo wuxuu ahaa war mar walba la filo karo. Wuxuu ahaa nin ay sahnooniyaddu ay gebi ahaanba ay carruurta ku seexi jirtay. Waxaanan aaminsannahay in uu ka shaqaynayay dantayada. Waxaanan aaminsannahay in isagoo kale xubno ah oo tirabeele ay jiraan. Waxaanan aaminsannahay in uu furinta dagaalka ku dhintay. Waxaanan aaminsannahay in ciidamada gumaysiga uu noqon doonaan kuwa halkan ka huleela ayagoo fool xun, ayuu yidhi. Ninkani isagoo soo qaxay ayuu dhashay, buu yidhi, 1962-dii. Wuxuu ku dhashay deegaanka Almajadla, ayuu yidhi Maxamed yidhi. Deegaanka iyaga haddeerta Israa'iil ee loo baxday, buu yidhi, Ashkelon. Marka wuxuu yidhi anoo qaxaya ayaan aniguna geeridiisa maqla. Maxaa ku jira marka? Maxaa markaasi, maxaa isbedelay, ayuu yidhi. Dagaalka sidaas ayaan ugu jirana, ayuu yidhi. Haddaba dadkii kale, gabdhihii iyo wiilashii kale la socday oo ay ka mid tahay Sama, ayuu weydiiyey wariyihii su'aalo kale ku boobay, isla markaana bal wuxuu weydiiyey iyagana aragtidooda. Waxayna yidhaahdeen gebi ahaanba annaga waa bixinay wixii aanu bixi karaynay. Carruurtayadii way dhimatay, dadkayagii way dhinteen, guryahayagii waa burbureen, dhaqaalahayagana wuu burburay, maxaaba noo hadhay, ayay markaasi ku jawaabtay. Waxayna sheegtay in wax kasta oo ay bixi karayeen ama huri karayeen ay bixiyeen. Meel looma soconno, ayay isku raaceen dadku markii dambe. Sida Akram Dabuur oo isaguna ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay deegaanka Dacarabalax wuxuu ka sheegay in uusan gebi ahaanba uusan isbedelaynin, ayuu yidhi. Markaan kuu sheego runta, haddaa anuu og, ayuu yidhi, si aanan tahay ma waxaan dareemayaan kuu sheegaa, caloosha iyo uurka ayaan ka gubanaya, ayuu yidhi. Waxaana dareemayaa danqasho aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay Sinwaar waxa uu ahaa nin sharaf leh oo markaasi ku tilmaaman ama ku sar go-an, ayuu yidhi, wax iska caabin. Waxaanan filayaa, ayuu yidhi, dhowaan in la bedelo oo qofkii bedeli lahaa uu yimaado. Islamarkaana ma aaminsanin, ayuu yidhi, dagaalku in uu dhammaynayo dhimashadiisu, waayo wuxuu yidhi mar hore uu dhashayba kii bedeli lahaa, mar hore ayuu koray, ayuu yidhi, mar hore ayuu diyaar garoobay kii bedeli lahaa. Mana aha, buu yidhi, mid uurka ku jira ka bedelaya. Yacni wuxuu ka wadaa ereygaasi, wuxuu ka wadaa macnaha raggii bedeli lahaa waaba iska diyaarba, waa iska diyaar, waa iskaga diyaar. Reer tolkay maxay dirir colaadeed miyahayd Soomaalidu hore jirtay? Cali Dhuux baa laga sheegay. Yacni macnaha wuxuu kuleeyahay qof dagaalama oo hogaamiye ah waaba iska diyaar buu kuleeyahay. Saasuu yani wuxuu ka wadaa dadkan madaqadan ku dhaqan ee Qase ku dhaqani ee gebi ahaantoodba waa wada darirayaan oo dagaal ayay diyaar sooga yihiin. Akram wuxuu intaasi uu ku daray TV-ga CNN oo wariyaashu waxay ku tilmaameen inay la kulmeen dad qaxaya Oo carruurtoodii dhimatay, oo iyagu qaar dhaawac yihiin, oo deegaankoodii burburay, laakiinse weli aan niyadoodii haba yaraatee burburin, niyadoodiiba aan waxbaba iskaba dhibinba. Waa waxyaalaha cajiibaadka ah ee dadkani leeyihiin, inay magaaladooda ku dhex qaxaan oo qase saa ugu dhex meeraystaan mooyaane meel loogama baxaan. Bal waxyaalaha cajiibka waxa weeye, koonfurtay ka tegayaan, waqooyiga tegayaan, waan soo noqonayaan haddana maalmo kadib, haddana isla badhaas taga, haddana way warwareegayaan. Bal weligaaba aduu kaale ka saar waa kane. Sidoo kale dadka aadka u hadlay waxaa ka mid ah Mr ninka loo yaqaano Barquti oo isaguna Falastiini ah. Wuxuu yidhi ninka waxa ay weydiisay ayuu yidhi ninka la yidhaahdo ayuu yidhi Yaxya Sinwaar ismuu qarinay, dad muu haysan, macruur iyo naagalamuu joogin, kamuu dhiganaynin gabaad, annaga gabaad umaanaan ahayn, furinta dagaalka ayuu ku jiray. Israa'iil waxay doonaysay inay qabato malaha, laakiinse wuu ka diiday, dabadeedna xabad buu sanka ka geliyey, kolkaana wuxuu ku dhintay iska horimaad ayuu ku shahiiday, wuxuuna qaatay shahaadadiisii. 70% dadka halkan joogaa gebi ahaanba weer baa u xidhan, inay dhintaan bay diyaar u yihiin marka lasoo koobo.